Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan. Dadweynaha waxaanu uga ka codsanaynaa saaxiibadayada halkan nagula xidhan inay commentiga soo badiyaan. Taas waa codsasho. Dee subscribe-kana hanaga ilaabina, nala yara shaqeeya, nagu sii xidhnaada. Sida noo jeceshiisi ka badan baan idiin jecel lahay.
Waa sidaas.
Maanta aynu mawduuceena kusoo dhawaana kamarada nabadda ee mawduuceena waxaa la mirqaanka iyo maqaaxyaha.
Mirqaanka iyo
Mirqaanka iyo maqaaxyaha. Waagii hore qaadka la cuni jiray, sidaan dhegedhegeeyey, anigu maa soo gaadhine, meelo mafrushiya ah ayaa la fadhiisan jiroo dekada lahaa dekado.
Waan gartay.
Bahalku kolba marxalad buu soo marayay, marna guryaha la fadhiisan jiray. Oo niyo gurigaagii oo saaxiibadaa waxyaabaha matalan anigu dee Hargeysaan ku korayo aan sooba gaadhay, inkastoona markaa qaadka cuni jiray aan carruur ahaa.
Keebaad soo gaadhay adigu?
Waxaan soo gaadhay iyadoo guryaha dee jiingadii Hargeysa u badnaan jirtay iyo Buur Soomaali. Gurigaagii ood maanta ka maqnayd ayaa haddii doono lagumaba soo sheegaye asxaabtii aad lahayd oo fadhida Oo qayilaya oo gabadhaadiina soo dhaweyso, shaah loo kariyey.
Ayaad u imaatay. Waan gartay.
Markii dambena mafrushiyaadii la samaystay iyo meelo gaarahoo lagu qayilo.
Waan gartay.
Dabeedna waa la qaxay. Markii lasoo noqday ayaa waxaa la furtay maqaaxiyo gaar loogu qayilo oo gabadhi haysato. Niyo anigu kuwa in badan.
Maqaaxida farsame muxuu cadday sidee yani waa maqaayad sidee?
Waa meel yaroo inta badan bas maryo la sameeyey, la toltolay iyo dhir la isku xidhxidhay, waxaasay ka samaysantayoo ama jiingad yar baabay ka samaysantay ama waaba maqsin daara. Inan baa laakiin haysata. Shaahiina waa la kariyay, qaadkiina waa lagu iibinayaa. Qaarkoodna raashin baabay gaar, raashinna waa lagu iibiyaa. Dabeedna dadkii soo shaqaynayay iyo dadkii doonaya meel ay ku qayilaan intuba meeshay fadhiistaan.
Guryihii baa laga
Guryihii iyo meheradihii, anagu dadkii meheradaha ku garaadsaday, meheradaha ku qayili jiray baan no iyo mafrushiyada oo adigu meheradihii iyo guryihiiba waa laga raystay.
Waan gartay.
Dabeedna waxay noqotay meel caadi ah oo Hargeysa afarta daamoodba meel kastood martaba maqaaxyahaasaa ka furan.
Marka ma lacag baa lagu fadhiistaa mise waa bilaash?
Dee meelaha qaarkood lacag baa lagu fadhiistaaye, laakiin de waa fiican oo aad muhiim u ah taa adigoo jaadkaaga sita waad soo fadhiisan kartaa.
Haye, maxaa lagaaga baahan yahay marka?
Laakiin jaadkana waad ka iibsanaysaa. Dadka qaarkood dee macaamiilaa la kala leeleeyahay, shacbiyad. Miyigeennii haddaan xitaa dib kuugu celiyo, haddaad iminka tuulayaasha miyigeenna fadhiis aragto, maqaaxyaa ka furan, cilmi sir bay leeyihin.
Haye.
Maqaaxyaha ninka furtay qoladooda, jifadooda, hadda dadka tuulaha degaa waa isku wada reer. Jufo jufay usii kala baxayaan, soo ma? Jufo weliba maqaaxi bay leedahay.
Way furantay.
Jufo weliba jufada aan maqaaxida lahaynina jufadan kale ayay marti u tahay, jufada juf ahaan ugu xigta. Maxay xigmadda tahay? Ma dadkan kale ka baqayaan, ma ka qabyaan? Maya. Magta, qaaraanka, reerka warkiisa, waxaasaa laysku waraystaayo, waa sirta gaarahe iyagu leeyihiin.
Waan gartay.
Amaahdooday kusii kala qaataan inta faamiliga gaarka ahiba. Waa miyaydaan maqaaxi lahayn? Miyaad maqal maqaaxi miyaydaan lahayn?
Ma miyigay ka jirtaa?
Miyigay ka jirtaa. Tii baa lasoo dhoonlaadgareeyaan afkan dambe ee tiknolojiyadda ku hadle, tii baa lasoo xawilay, Hargeysaa la keenay. Ardaa ardaa bay u fadhiyaan maqaaxida.
Hargeysa gudaheeda.
Hargeysa gudaheedii. Dadkan wax dhisaa reer miyii bay u badan yihiin oo dhaqankii miyigay sitaanay wanaagsanaa.
Waan gartay.
Ceeb maaha adigu in dadku kala baxbaxaan. Magaalada ceeb ku tahay, miyiga ceeb kuma aha. Miyiga intii isku faamiliba meel bay wada degtaa.
Kaas waxaa.
Dabadeedna waxaa dhacay maqaaxiyihii dadka shaqeeyaana way isku waraystaan. Waa goobaha hebel laga helo ee lagu ballamo.
Warka lagu kala qaato.
Warkaa lagu kala qaataa. Qola waa fadhi ku diriroo siyaasadda iyo qabyaaladda dalka ka socota ayay maalintii oo dhan wadayaan. Gabadhan iyadu waxaasoo dhan muraadu ma lehe, lacag bay doonaysaa.
Waan gartay.
Qaar waa xaas dumarkan. Dumarkan meherada haysta qaarkood waa xaas oo rag dee dad caruurala weeye, qaarkoodna waa hablo oo waa calafdoon.
Waan gartay.
Dabeedna maqaaxidii anigu hore umaan fadhiisan jirin. Ninaanu saaxiib nahay, magacaabi maaye, ayaa markaa video baanu haysanaa. Dabadeetna dee keligayuunbaa meesha ku qayla, waanu wax dadkaynu dhex geli baan kuna meelo markaa wadanka waktigii lasoo gelay weeyaano, bacihii qaxoontiga ay nala socda, UNHCR bay nala socota. Bacahaasoo badan bay intay dhisteen labada maqaaxood bac kaliya udhaxaysa.
Waan gartay, isku xiga.
Isku xiga.
Bacdaas baa koonahaana qori lagaga xidhay, koonahana qori lagaga xidhay. Dhabarka waa isku tiirsanaysaan adiga iyo ka maqaaxida kala fadhiya.
Warkibaba uma baahan.
Midda kale waa 20 ama 40 noocaasoo maqaaxyooda isu wada eego. Abuweled iyo koob shaaha, buskul abuweled la odhan jiray, iyo koob shaaha iyo sigaar iyo qaad iyo gabadh, intuba way wada fadhidaa oo waxaad moodaaba meeshaba in dariiskii iskuulka lagu tegayay.
Waan gartay.
Dabadeedna dee suuliya meeshu ma laha, ilan biyana waad ka dhargaysaa, shaahna waad ka dhargaysaa.
Xagee loo kacaya marka?
Dee dadka qaar dee nidaam darriina bannaankanaabay dee meelaha qaarkood oo anshax darro badan baa ka dhacdaa. Laakiin annagu dee meherada naga soo horjeeda annagaa leh oo fidiyo suuligiina wuu leeyahay.
Waan gartay.
Waanu ku maydhanaa macaltuushka. Halkaasaanu la tagnaa kaadida.
Maxaa tii loo fadhiisan weyday markaa?
Waa dadkaanu xiisaynaynaaye.
Hay hay.
Dabadeedna ani qaadkii baan aad u mirqaamay.
Waan gartay.
Wuxuuna bacaha wada UN baa ku taalloo garan maysidee.
Waan gartay.
Suuligii tag baan siray. Suuligii baan tegey. Suuligii markaan tegey ayaan siri soo noqo haddaba meeshii fadhiiso, bal taad fadhiidayba gara adigu. Kolba midun baan galaayo qof dad kalun baa igaga soo baxa. Kolba midun baan galaa. Markan meeshii ka quustay baan iska soo noqday. Dabeedna ninkaanu saaxiibkayma markuu dee malaa 2 saacadood i waayey ayuu isna kaadida qabatay. Suu soo baxay. Suugniya maxaa kugu dhacsan? Niyo dee meeshiiba waan ku garan waayay meeshaad fadhiday bay. Suuligii buu galo, abalnamari buu yidhi, isagii bay soo kaxeeyey. Horta mirqaankaa maqaaxida ah markaa waan fadhiistay.
Waan gartay.
Beri dhexdaa dad inta qaadkii waan iska daayey, imika 20 dhowr iyo toban sano ka hor ayaa qaadii ugu dambeysay.
Waan gartay.
Ayaa maqaaxi baan soo fadhiistay. Waa markaas un dee berigaas maan maqaaxi fadhiistay moogta. Daawaladadaan garanayo baan la qayli jirayoo nin gurigoodii joogo kalun baan ahaa, maan qaloonahayn. Dadaanan wada garanayn baa hareeraha iga soo wada fadhiistay.
Waan gartay. Maqaadi.
Maqaaxidii. Markaa show rag horaa qarash garoobayoo lacagtii ay bixiyeen markii ay soo fadhiisteen, judha markuu qofku soo fadhiisto gabadhaas waa u ciyaaraysaa.
Waan gartay.
Haa Maxamed, soo fadhiiso iyo waran baalasho baalalka halkaba soo baalashee, war soo dhiga shaahde qaadkii macnaha war soo sii jaadkiisiina halkan soo. Lacagta marka lagaa taabto ee lagu xarakeeyo ee lagu ciyaaro iyo waran nafta ka warranta, xabiibi ma fiican tahay oo loo meeshaba aday kuu shidantay be, ma cid kalaa la hayaaniyo. Markaasaad haa adiguna halkaa ka xoqonaysaa waa sidaasoo aniga oo aniguna waxaygiiba sita. Ninka wixiisi waa laga taabtay.
Waan gartay.
Waxba kuma harsana. Sheekada laga sii guri kari maayo.
Waan gartay.
Anigoo buuxa ayaa imaam yidhi keen marduuf qaada. Waa lai soo dhiibay. Falaasta shaahana keen, waa lai soo dhiibay. Waryaaba inaan cusub anu dadka cusub baan ka hela. Kiiba waa laga aguuray horta. Kiiba waa laga aguuray. Anigaa laysoo agdhigtay. Waa ma qurbahaad ka timi mar horta lebiskaagaan garanayaa de ma Yurub baa mise waa Maraykan? Masaan ku leeyahay ma Ethiopia maan dhaafin anigu. Bal noo waran dee shaxshaxdaadaa baanu ka helnay. Haaye, dabeedna intiiba waa layga qaaday horta anigana. Kiibaa halkan cadho gowracan.
Kii la kaa horreeyey.
Kii iga horreeyey wixiisii la cunay ayaa dee wax lagaga guro sheekada ma hayo.
Waan gartay.
Gabadhan kolba ninka lacagta hayuun baa loo ciyaaraya.
Waan gartay.
Markaas ha shaah miyaan macaanay mala xawaash ma lagu daray horta shaah balkee kaa dhadhamiye ha war baalashlo kabaa usoo baalasheede na ma caba nooca biyaha noocaas ha u keeni jeegii halkaa uga soo saar jeegii khatarta ahaa uga soo saaro kabaha lagaa badinaya. Aa ninkana intaa lagu ciyaaraya caduu gowracan yahay.
Waan gartay.
Adigu waxaad isleedahay keligaabaad madax tahay.
Hay hay.
Laakiin ku kastoo mar soo fadhiistaba waa laga taabanaya.
Oo qofku intuu cusub yahay unbaa loo ciyaaray.
Kiibaa haddaba 50kii kuna ula hadhay uu islaa reerka u gee. Carruurta masaariifta intan uu burburiyey mooye intii yaradee masaariifta ula hadhay ayuu foorjadii soo saara. Bal keen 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 laba mijood Maxamed mase haddana isagii lagu jeesanay bal waran saaxiib horta ha soo si niyo waxaan ku weydiiyey shaahi wuu kaa qabooba shaahibe maxaa naga qabooba naga qabooba dadka bale saacad baanu xabiibanoo lahay shaahna siiye. Wa garbaadiiri weligii nin daagogan ma weyde. Waa laga taabtay.
Haye. Maqaaxi waa garbadiir miyaa marka?
Waa garbadiiri nin dagogan ma weydo. Nacas oo dhami wuu go'ay. Dumarka maqaaxyaa haysta maanta haynaga raalli ahaadaane.
Dabadeetana Soodigan maaha kifaaxihii qaaday.
Adiga maxaad samaysay markaa?
Inan baa halkan kaaga sheekaynayso ko wax allaala wax aad diidaba dhegtaadu maqli mayso. Bahalle heesoo macaana TV baa halkan kaaga baxayo, halkan ma garanaysaa ayaa Maxamed Yuusuf Miidhan ayaa lagu saaraya. Hadiyo jeer hawlaagan, hadiyo jeer hawlaagan, anigu heeganu ahaade. Dabeedna odhanba maysid lacag baa kaa baxday iyo fulaanba mid baa dabeedna halkan soo fadhiisanayo, ninba waxbuu kala soconaya. Niyo waxaan ku weydiiyey, Muuse Bixiye Cabdiraxmaan Cirre miya heshiiye? Muuse Bixina garamaya Cabdiraxmaan Cirre janaga jiidhi mirqaanka. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, haddana reeruhu ku foofayaa markaasuu arrinaan ruuxaasi nooba socdaan annaga ama hees macaan ama inanta hadalkeedoo macaan baa kuu socdo, moogta. Dee maqaaxidana waxaa soo fadhiisanaya dad kale afkaar duwan oo kala sheeko duwan oo kala mustawi duwan.
Nooc walba way fadhiyaan.
Oo dee kala nin walba waxbuu ka helaa. Dabadeetana dadkii isku dooq maaha, moogte. Hadhow fiidka ayaad kacaysaa. Raggii xaaska lahaa maxaa ku dhacaya? Ninkii xaaska lahaa waa kan intiiba meesha ku cunay, foorjadii la foorjeeyey, waa kan macaluuxiiba dhiibay. Gabadhii baa ka horeysa, ilmi yara xafaayaddaa ka dhamaatee, caaniina lama hayo. Cabdiyaro waa laga soo eriyey malcaamadii. Dabeedna qaanabaad maydhan. Gabadhii maqaaxida fadhidina sayloon bay ahayd oo xabiibi macaanow iyo iska waran walaalo, maxaa lagu qabtaa? Taas bay hayse xunbay soo mid wada qaanabaadaad niyo adigu soo qabsatay. Tan guriga kuu joogtaa waaba wada qaanabaadba. Noloshii reality-ga ahayd ayaa ka hor imanaysa. Dabeedna ninkii halkii uu qaladka qaadan lahaa, odhan la anigaa maqaaxida waxayga ku cunay, ayuu gabadha eedda saaraya. Markaasuu odhanaya, waxaan ku weydiiyey, markaan soo galaba qaanabaad ma bilowda horta? Dabeedna dumarka qaarkood way soo ogaadaanoo inay burcad maqaaxiyeed meeshii usii fadhido, dee naagay ku dileenba, way ku soo weerareen. Naca soo dhamina wuu go'ay. Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo mirqaanka maqaaxidaha.